Ana, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ii waran saaxiib?
Waa fiicana, warka keen.
Wallah waa fiicanahay, style cusub baa la imaaday. Maasha Allah.
Barack Obama wiilkiisa Jabra Obama.
Wallahi waa arkaa, maasha Allah. Maxaa haysay? Ma haddaa soo gashay?
Haddaa soo gala, ha cousin.
May saaxiib, waa ku salaamayaa. This is the first time horta live isla soo qabsano.
Ha, farxada ii tahay.
Ii waran, ii waran. Aniga farxad ii tahay. Ii waran saaxiib, maxaa haysaa?
Alxamdulilah buu gacli, waa fiicanahay, bala ma jidho, bala ma qabo, xaalkii okay weeye.
Maalmahan ma aaway maalmahan iyo xagee ka dhacday maalmahan? Weliba kiisas iyo adduun iyo balaaya iska soo daba dhacay meeshii lagaaga baahnaa howlahan oo kale iyo maxkamadaadii iyo howlahaagii iyo maalmaha xagee ka dhacday?
Cousin.
Ya.
Naag la cunay ma falanqayn kari ee dhibaatada jirtaa waxay tahay, anasow, 30 percentage qof maskiin kuma raadin kara, walaalow.
Oh.
Way og tahay 30 percentage iyo waxay noqotay in laga hadlo waa gabar ceebteeda. Marka aniga 30 percentage ma raadiyo, aan qaataa waana kasii baxaa, xalaalun ayib cousin, way taqaanaa ani.
Laandeernimo, laandeernimo.
Weligay aley TikTok intaan joogay hooyo dhibaataysan ama aaba dhibaataysan percentage wallahi inaan ka cunin weligay, uqsum billah, weligay kama cunin percentage qof dhibaataysan.
Ha, laakiin teeriga iyo waxa Niyo Aniguba haddaan sheegayay, anigaba haddaan dadka u sheegay, waxaan ku yidhi nolosheeda qof aan caawinay qolkii lagu caaway 30% kama qaadan.
In aniga wax uga daran weligay.
Waa hadda Caddeyn bay leedahay.
Ani hal mid igu ogow. Aniga computeraa keensaday.
Ya.
Haddaan arko gabadh in qol kale la geeyey oo lacag lagu cuni rabo, inta horteeda keenaan sharaxaya qaabka la rabo lacagaa in loogu cuno, cuno qabateen baana imaan doonto iyo aamin.
Oo studioga waxaa qaabkan hadda computerkaa samaysanaysaa miyaa dadka?
Ha.
Waa soo
Ha, wixii xeeran wadda korta waan ku xirxiranaya ayaa.
May horta studiogaas waa loo baahan yahay, adigoo wixii falanqeynaya tusoo taabsiya oo dul istaagaya, waa wax oo loo baahan yahay. Taasna anaaba hadda dadka u sheegay, waxaan ku yidhi aniga nolosheeda inta qof aan caawinayay waan caddeeyaa, waxaan ku idhaahdaa 30 percentiga uma xisaabiyo coinska qofka ku dhacee, 30 percentiga qofka xitaa waan u xisaabiya, waxaan idhahdaa waxaas oo dhan adaa iska leh. Welina qof intuu social media ii soo fariistay, ii yimi oo qol soo qabsaday ama meel iigu waxa iga soo daba tuurtay oo yidhi ninkani lacag buu iga goostay ama lacag buu igala maqan yahay ama lacagteeda qayb buu iga dhacay, lama arag lamana maqal. Ilaahayna iguma keeno, ma fahmaysaa? Marka horta aniga 30%
May saasaa kaa rabaa, saasaa kaa rabaa, saasaa kaa rabaa generaale. Haddaa nooshaana waa lagu sheegaya, haddaa dhimatana waa lagu sheegaya. Laandheer laandheer dhalaataadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka saaxiib, guulayso insha Allah.
Haye.
Maxaan ku rahdaa wixii dee ummadda voice ahoo wixii fiiri hadal u baahan inaa u hadashid oo voice aan haysanin oo laga cod badan yahay oo aragtid inay u baahan tahay qofkani dad platform weyn oo inaysan haysanin, u hadal oo maaragtay sida awalba samayn jirtay.
Haye, Anas, haye, Anas, haye.
Yacni maaragtay qofkii aan voice aad maanta adiga caam caam baad tahay, 2 million aa u socotaa, 5,000, 20,000 oo qofaa ku daawato, 10,000 oo qofaa ku daawato. So dadka voiceka aan lahayn oo aan cid u hadlaysa aad arkin, aad aragtid in la dulminayo, u hadal oo voice u noqo sida awalba ugu ahayd, ma garatay? Marka inaad aniga waa ku aaminsanahay.
Sharciga keena, sharciga keena, sharciga
You are the goat. Guulayso inaadan
30 percentage waa isku soo dhamaatay. Haye, haye, adiga waxaa araggaas igala shaqeey, adaa waxaa arkaysaa gabar 30 percentage lagu
Wixii isdagaalsan, wixii ismaagaya, wixii ishaysta, I don't care. Waa kuu imaanayaa, "You are the goat" baan ku oranayaa. Ka kale u tegayaa, "You are the goat" baan oranayaa. Cid aniga imaamuli karta iyo cid i oran karta kana waa ha tegin waan ishaynaa, kana ha salaamin waan ishaynaa, xaggan aada waan ishaynaa, ma jirto. Qof xor ah oo caqligiisa ku socda oo maskaxdiisa ku socda oo tusaale yar baa idiin soo qaadaya. Hadda keeskan markuu socday inantan Maryan Daahir Calasow 60,000 70,000 daawanayso, qolkiisa waan saarnaa, waan la shaqaynayay. Groupkan kale Muxsin iyo Muxsin iyo tiimkan kale isku xiran iyo Arki Sanaag iyo Mii Cabdi iyo groupkaasna waan la jooga, waan la shaqaynayay. Groupkan kale xitaa dirta ee Brown Xarfe iyo no waan la shaqaynaya, waan la joogay, waaniga daaqada qolkooda u qabsanayay. So kulligood maxay aniga aysan iga arkin? Daacadnimadayda, inaanan tiimna ku jirin, inaanan cidna fuusto gooniya riixaynin, Inaana cid gooniyana ka tirsanayn, inaana cid gooniya aanan u soconin, in aan ahay qof dhexdhexaad ah oo daacad ah oo ummadoo dhan ixtiraam u wada hayso, oo ummadoo dhan ixtiraam u wada hayso. That's why aan meel walba aan yacni team walba aan aniga xasaasiyad iga qabin, team walbana aysan aniga, maxaan ku dhaha, waxba aysan iska ka ilaalinaynin, oo ummaddan TikTok joogtoo dhan aan ugu wada samanahay. So meel ii celisa iyo meel dib ii dhigta iyo meel aan anigu aan cadow ku ahay iyo cid aan ishayno iyo cid aan isdagaalsanay ma jirto. Wixii isdagaalaya, wixii fuustooyin isku riixaya, wixii is ayrsanaya waa ayaga u taallaa. Meesha anigu aan wax ka arki karo, wax ka oran karana waan ka oranayaa. Haddaan arko meeshu inay fuustooyin iyo dhiiqo iyo isku bedelaysana, breakaan dib u jiidanaya. All of themna they know, kulligoodna way garanayaan aniga inaanan qof qalbi xun, qof maaragtay team gooniya ka mid ah, qof cadaawad gooniya wada, qof dhiiqo iyo fuusto wada inaan ahayn. They all know. And ixtiraamkaas ummadda Soomaaliyeed ii hayso oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba leh, I don't want to lose it. Ma rabi inaan lose gareeyo. That's why qof la qabsan karo, qof la ceshan karo, qof wax haddii loo sheego ogolaan kara, qof yacnigii haddii lala taliyo tala qaadan kara, qof haddii, maxaan ku rahda, la yidhaahdo wax loo sheego wax qaadan kara. That's why aan u ahay. Marka wallaahi ma garanayo waxyaabo kale aan ka hadlo. Intaasun anugu inaan horta taa 30 percentiga aan iska bari yeelo oo anugu aanan 30 percentina hunguri igaga jirin, weligana 30% aanan ka fikirin. 30% gabadhan kiiskeeda aanan anigu aan u keenay 30% dartiis. Waxaas aanan qof 30% isku mashquuliyana anigu wallaahi fikirkaas horta qof walba ra'yi buu leeyahay, maskax buu leeyahay. Aniga ra'yigayga, qof kale opinionkiisa isagay opinionkiisa weeyaan. Aniga opinionkayga 30% qof isku mashquuliya anigu wax inay ku dhex jirto maba aaminsan, waayo TikTok baaba 50% qaadanaysaa. TikTok baa 50% qaadanaysaa. Marka 50-ka percent ee TikTok qaadanaysa cid ka sheekeynaysaa ma lahan, cid hadal haysaa ma jirto. Waxaa muuqata keliya 30 percentiga qof qaad. Tusaale yar baa idin siinaya, tusaale yar baa idin siinaya. I don't know, idinku markaa saa u qaadan idinka idin taalaa jawaabteedu. Qof waxaa jira ma yaqaano qolkiisa hadduu soo furto cid wax u diraysaa ma jirto. Haddii uu hadlo yidhahdo hala i caawiyo, cid shuq u odhanaysaa ma jirto. Haddii uu hadlo qayliyo, cid war dheg u dhigaysaa ma jirto. Nobody oo qofkaasi war u haya ama qol ha soo furto ama waa dadka hadda hoos ku soo qoray soo qabo soo qabo maar walba. Maalmahan waa ka yaranay, maanta waan ka yaranaysta, alxamdulilah, ayaan isxasuusinanay. Soo qabay kor soo qoraya, waaba kaa kor walaal baa laygu bilaabayba, anaaba xasuusiyeyba. Soo qorayoo kale ayay, maxaan ku rahdaa, waxaa laga yaabaa inaysan cidiba warba u hayninba. Okay, qofkii baa soo qabatay, qofkii baa soo qabatay, qofkii markaa soo qabatay viewskaagibaa aad wadataa, giftaradii kuga xirnaabaa wadataa, magacaagibaa wadataa, energy qolkaagaad keentay, waad u hadashay, waad u qaylisay, giftaradaadii baad u keentay, dadkii kugu xirnaa uga faa'iidaysay, qofkii lacag baa u aruurisay. Lacag hadda dollar ma haysanin shalay. Sababta markaa qolka waxa u go'a layskugu mashquuliyo anigu ilaa hadda waan fahmi lahay, waayo qofkan waxaa tartaa ka badan waxa yara adiga kuu go'ay. Qof bani aadana oo bilaash 8 saacadood 9 saacadood iskaga sheekeynaya ma jiro oo energy bixinaya. Qof bani aadana way is very rare, aad iyo aad bay u yartaa. So qofkan bani aadanka human being ah game isagoo ciyaari kara, kunkiisa dollar, labadiisa kun oo dollar TikTok ka samayn kara, isagoo raaxaysan kara, wuu kuu hadlayaa, wuu kuu qaylinayaa, wuu kuu xiiqinayaa, time buu ku gelinayaa, ummaddu ku hor keenayaa. Waxaa laga yaabaa $10,000 inuu farta kaa saaro oo aanad hore u haysanin, adoon dollar haysanin. Waayo 1,500 ama 1,400 ama 2,000 ama 3,000 ee qolka u gaay markaa aad target u saaraysaa. Marka anugu ma, I don't get it. Aniga personally weligay ma maxaan ku rahdaye, ma maaragtay 30% waxaas ma qaadanin, laakiin dadka hadday xitaa qaataan xaq bay u leeyihiin. War waxaa dhacday oo markhaati laga wada yahay oo kulligan aa markhaati ka tihiin keesadka dadka aniga aan caawinay qaar ka mid ah inaan 7 7 saacadood keliga hadlayay. Saan oo kale hadda shaqa intaan u soo bilaabay 500 oo mayl aan ku jiray, 7 saacadood continuous anuu keliga hadlayay. Garbaha ay xanuuneen oo madaxa ay xanuunay oo yacniga hadal cid iga aniga hadal cid iga dadkii kale ee la joogay markaas aysan hadlayno, hawshii sii wadayninoo wixii ay kala fadhiisanay kala istaagayso. Laakiin waxaan intaasoo dhan anigu u samaynayey, intaasoo dhan u hadlayey, intaasoo dhan wallahi qofka bani aadankaa aan caawinayay marka ama hawshiis ku xitaa qolkayga wax ku dhici lahaayeen dadka isku mashquulinaya waxba ii soo dirayso. Hawsheedina bannaankaas halkaasaa uga baxay. Insha Allah waxa kaliya samayn karnaa inaan u ducayno qof walaba 1100-kiina qofna muuqaalka ugu horreeya sawirka inantay qoraalkan ku soo qoray akhriso. Qoraalkaas isku day inaad fahantid. Repost haddaad dhihi kartaan 1000 qof oo repost dhihi karta haddaa kunkiina joogtaa hadda intaad profilekayga taabataan qoraalkan soo dhigay ee pageka ugu horreeya haddaad repost dhihi kartaana dhaha. Haddaanad follow ii ahayn isoo follow garee. Waxyaabo kale oo aan intaa dhaafsiisan oo aan hadda aan sheegi karaa ma lahan. Gabadhaasna ogaada, gabadhaas please, please, ama inan kaloo Soomaalid ku dhacda adigana way kugu dhici kartaa, adigana beri way kugu dhici kartaa. Haddii la soo duubo la soo qarxiyo iyada in cay ma lahan, cay ma lahane ninka soo qarxiyey iyo ninka soo duubay baa cay leh. Gabadh walba si kastay u wanaagsan tahay, dadka qaar baa waxaan aan arkaa yidhaahda oo naagtan waa caynkan iyadaasaan samayso. Warniyow, gabarh wax walbaa laga samaysan karaa, wax walbaa laga keensan karaa. Gabadha adduunka ugu ad adag, isu ilaalinta badan, isu maaragtay adag oo aaminsan nolosheeda inaysan waxba macquul ka noqonaynin baa laga keensan karaa, laga samaysan karaa. Qof dumara oo maxaan ku rahdaye aad ama jacayl u jisho ama aad niyaddeeda xadid ama aad qalbigeeda xadid ama aad lacag u adeegsatid ama aad maskaxda ka xadid oo aad ka aqli badisid intaa beri intaad soo duubtid iyadoon war u haynin, maxaan ku rahdaa, ama aan maxaan ku rahdaye aan beri tolena aad keentid, iyadoo ma ceebaysnee ka soo duubay ee keenay baa ceebaysan, ka soo duubay baa ceebaysan, isagaana khaldan oranaya. Ma wixii aanad ogeyn, ma wixii aanad ogeyn ee lagu hoos dhigo ama qarsoon, taas ma kontarooli kartaanoo de maba ogediin. Laakiin noloshiina haddii lacag kasta ay noqoto, haddii adduun kasta laydinku bixinayo, haddii wax kasta la samaynayo, haddii dhib kasta uu wax kasta lagu samaynayo, ha yeelin inaad adigu gacantaada isku duubtid. Lacalla haddaa isduubaysidna kala reeb, wejigaaga qarso. Lacalla haddayba dhacday inaad isduubtidna kala reeba, wejigaaga qarso. Wejigaagu waa baasaboor, wejigaagu waa baasaboor. So wixii haddaaba samaynaysid ooba aanad yacnigii ay ugu badan tahay inaad yacnigii ay kaa suurto gashaba, walaalay kala reeb. Jirkan kale yuu ku yaallaa, yaa yaqaanaa? Caawaya beri meeqa baha, meeqa waxoo meelaha ordaya la arkay, yaa iskale, yaa garanaya? Nobody knows. Laakiin wejigaaga waa baasaboor. Noloshaada ha ogolaanin, noloshaada ha ogolaanin wixii aanad ogeyn ee lagugu gaado adoo jawi iskaga jira waa gooni. Laakiin adigu inaad gacantaada isku duubtid ama taleefankaaga ku safgaraysatid ama teleefonkaaga gashatid ama qof u dirtid ama qof aad la hadlaysid adoo complete ahoo kaamarad. Aniga hadda kaamaradeedu waa banadan tahay. Haddii hadda kaamarada igu furanto hadda, anoo nina weeyaan yaa, anigoo nin ah, kaamaradeedan hore waa bandow, waa bando, bando, bando. Waxaan sameeyey glue baan mariyey, sharootaan ku dhejiyey, maba furantaba xagga horeba. Gabar kastaan isbara markay tiraado wejigaaga ma arki karaa, yaa allahe ka allah, waxaaba ii sawiranba screenshotyo TikTok dhex ordaya, waa cararaa, cagaha wax ka dayaa. Anoo nina weeyaan yaa. I can no, no, I don't trust nobody. I don't trust nobody. Marka walaalayaal, waxaa samaysaan haddaad xitaa wax istustusaysaan oo wax isku dirdiraysaan, waa la kala reebaayo. Wixiina kala reebta, kala reebta wixiina oo wejigiina qarsada. Haddaabad iska ilaalin kartaanna iska ilaaliya. Gabadhna ceeb ma lahan. Gabadhii la keenay muuqaal laga keenana ma ceebaysna weligeeda. Kuwo meeqaa hadda muuqaala laga keeno family leh oo xaasas ah oo la qabaa. Gabdhahan waxaan rabaa, dhegaysta, ha ogolaanin gabaray muuqaal baa lagaa hayaa in lagugu rikaateeyo. Ha yeelin. Wixii wayba kugu dhacday soo maaha? Dhibkii wayba kugu dhacday soo maaha? Qofaad aamintay oo jacayl kugu abuuray ama lacag kuu isticmaalay ama kaa aqli badiyey, already dhibkii waa ku gaaray soo maaha? Ha ka yeelin in uu, maxaan ku rahdaay, lagugu rikaateeyo. Ha ka yeelin in lacag lagaaga qaado. Ha ka yeelin in lagugu cabsi geliyo. Ha ka yeelin in, maxaan ku rahdaye, lagu dhibaateeyo waxyaaba aanad raalli ka ahayn lagu yidhaahdo samee. Don't do it, walaalo. Meeqaa muuqaaladooda yaalaanoo TikTok haddii noola joogo geemam ciyaaraa? Meeqaa muuqaaladoo yaalaanoo hebel iyo hebel loo garanaya, xaasasa oo family haysto, reerkooda haysto, nolol farxadla ku nool? Meeqaa maxaan ku rahdaye noloshaas maalin laba maalmood baa lagu wadwadayaa, waa lagaa sheekeynayaa isbuucaas, you will be the topic. After that week, move on. Mid kaloo la keenay baa la aadaya. Adiga halkaasaa ku baxday. Adiga halkaasaa ku baxday. Hal tusaalena ku qaata. Hadda gabadh waxaa jirtay, ma rabi inaan magaceeda iyo aad kolle waa fahmaysaa aad ugu fogaado oo u dul istaago. Gabadh waxaa jirtay inantan ka hor keeskeedu social media yimi oo marwe ah. Maxaa keeskeeda 2 beri 3 beri baa la wadwaday. Yaa hadal haya hadda? Ma aragteen meel wax lagu qorayo? Miyaad aragteen qol ka furan? Miyaad aragteen cid hadal haysa? No. Hortaasay ku gudubtay. Reerkeedii, faamiligeedii ma burburay? Maya. Vlog bay soo duubaysaaba, xaajigeedii madaxa usoo tallaaxay, iyagoo cunto karsanaya, iyagoo vacation aadaya, iyagoo kaale arag maba ka qasnaba, maasha Allah. Marka walaalay, yaan lagu rakaataynin. Ha yeelin in lagu rakaateeyo. Ha yeelin in lagu rakaateeyo. Ha yeelin in lacag lagaa qaado. Ha yeelin in lagu cagajugleeyo. Ha yeelin in lagu cabsi geliyo. War maxaa muuqaal muxuu yahay? Wax boqolaal malaayiin muuqaal baa jira, malaayiin, malaayiin, malaayiin. Haddaa rabtid TikTokan kor iskaga turbaa. Waxa lagu rikaateynaya soomaha social media. TikToka dhanba kor iskaga turba, ciwaan yaroo GB samayso, bannaankaa iskaga daadaawo. Maxaaba ku wareerinayaba? Iyagana fuck off ku dheh, meesha rabtaan geeya, u gooba waxaan oo dhanba. Maxaad isu cadibaysaa, naftaada u cadaabaysaa oo isu dhibaataynaysaa? Markaa dumarow, gabadhii rikaato lagu hayo ama muuqaalo loogu hanjabay, walaalow, waxaa rabtaan meesha rabtaan geeya dheh. Ha ka ogolaanina in laydin abuse gareeyo. Dadkan gabdhaha caayaya ee ka dhigay gabdhuhu inay gabdho xun yihiin oo ciyaal suuqin yihiin, war wallaahi gabar wadaad ah, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar wadaad ah oo akhlaaq leh oo dabeecad leh oo wanaagsan oo qur'aanka dhammaysay oo yacnii markaad saa u aragtid aad odhanaysid bismillah, yacnii aad dhahaysid maasha Allah, baa haddaad gacanta u qaadid oo followgeeda geshid, waxaa rabtid ka samaysan kartaa, ka keensan kartaa. Way kugu adkaanaysaa, waqti bay kugu qaadanaysaa, way kaa diidaysaa.
Way laga yaabaa inay, maxaan ku rahaa, kuu suurtogeli weydo, laakiin the more you keep trying, the more you keep trying, the more you keep trying, si meelo badan ka martid, waqti gelisid, time gelisid, at the end of the day you can do waxa u baahanta waa ka qaban kartaa. Waxaa laga yaabaa inaysan kuu fududin, laakiin at the end of the day shabaga waa kusoo dhacaysaa. Marka dadkiinan dumarka waa dumar xun, war dumarku dumar xun ma ahan. Dumarkan waa dumar raggaa xun, raggan duubaya, ragga keenaya, raggan bannaanka keenaya ayaa xun. Iyagaa kudaafada, iyagaa qashin ah, iyaga caaya, iyaga eedeeya. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahaa, laga caqli badiyey. Bal tusaale yar baan idin siinayaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda Nairobi oo kale tusaalaan kusoo qaadanaya. Nairobi waxaa jira, maxaan ku rahdaye, gabdho fara badan oo aan cidina waxba haysanin.